Xaafadda Islii ayaa marqura isbedeshay markii lagu dhawaaqay doorashada ka socotay Soomaaliya, taas oo ku guuleysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabaaldeg aan loo kala harin, yar iyo weyn iyo ciroolo iyo mid kasii weyn, shacabka Soomaaliyeed ayaa aada ula dhacay doorashada xalaasha ah ee ka dhacday Soomaaliya, iyagoo markiiba hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey Madaxweyne Farmaajo. Wareegii koowaad ayaa lagu kala haray, waxayna kala heleen musharaxiinta u tartamaysay jagada madaxweynenimada codadka sidan: Master Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay 88 cod, halka Maxamuud Cabdulaahi Farmaajo uu helay 77 cod. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo helay 49 cod. Isla markiiba waxaa si toosa loo bilaabay wareegga labaad, waxaana wacdaro aan hore loo arag dhigay madaxweynaha hadda la doortay, isagoo ay helay codad gaaraya ilaa 185 cod, halka Xasan Sheekh Maxamuud helay 97 cod. Shariif Sheekh Axmedna waxa uu helay 46 cod. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tanaasulay doorashada, waxaana markiiba lagu dhawaaqay Farmaajo inuu yahay madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
U qabo, hanagu fiirsan, wax noo qabo. Maanta Nairobi kaala soo hadlaynaa oo ku taageersan lahanay. La soco, brother.
Dareenkeyga aada u kacsaya, waanu ku faraxsanaa Farmaajo inuu madaxweynenimo noqdo.
Maxaa ku jeclaatay Farmaajo?
Nin wadani waa, dalka iyo shacabka iyo ciidaa jecel, waa wadani, ha guulaysta Farmaajo.
Aye Maxamidiin, aadna dareenkaaga ka waran ku aadan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee maanta loo doortay madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynihii Soomaaliya u baahnay hadda yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda la goysayna Soomaaliya.
Walaa, dareenkaaga muxuu ku aadan yahay?
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay waqtigan. Waxaa waqti habeen aanu joognaa. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay isbeddelka la taaban kara ee mataqaana maanta Soomaaliya usoo xarooday. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu helay waxaanu maanta rabnay. Waxaanu madaxweynahan u sheegaynaa inaanu nahay dhallinyartii waddanka, aanu maanta un arki karno mustaqbalkanaga inuu wuxuu ka soo ifayo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, waanuna soo dhowaynaynaa madaxweyne. Waadna aragtaa saanu u faraxsannahay. Waxaa la rabaa in aad ka jawaabto oo dareenka shacabka sida aad u aragtay shucuurta ay maanta muujiyeen, adiguna aad ku hawl gasho inaad mataqaanaa aad sida iyo farxadda naga muuqata aad ku hawl gasho. Waxaanu.